Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ka hadashay qabashada deegaanka Tukaraq, waxayna Somaliland ku eedeysay inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo maanta wariyaasha kula hadlay xarunta Boosaaso waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo dhowaan ay Somaliland ka qabsatay Puntland. Qarjab waxa uu sheegay in daandaansi ay ahayd, islamarkaasina ay soo qaaday duulaan Somaliland oo ay ka jawaabi doonaan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland waxa uu sheegay in muddo badan ay u dulqaadanayeen daandaasyo noocaasa oo uu hadda sheegay inay tahay kafursawaa in jawaab laga bixiyo.
Annagu waxa weye mar walba waxaanu ilaalinaynay 27-kaas sano, 28-kaas sano ummad Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno maaha, ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda inaanaan daadin. Laakiin hadda waa fursan waa. Waxa weeye haddii qofku uu doonayo in dhiiggiisa la daadiyo uusan isagu ku qancayn, intaan anagu 27 sano, 28 sano aan u dulqaadanaynay, dib ugu dulqaadan mayna. Mar walbana arrintayda anaga difaac weeye. Dhulka Sool iyo Sanaag iyo Puntlandna waajibaadna saaran oo dastuurka noogu qoran weeye.
Wasiir, ciidan saxaafadda hanjabaadada iyo soo ma wanaagsaneyn inaad labadeena maamul wada hadashaan oo wixii aad kala tabanaysaan si nabada aad ku dhamaysaan?
Annaga Somaliland waa wada hadalnaa. Dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha Puntlandna waa dad shacaba walaala oo mar walba isdhex maraya, laakiin hogaamiyaasha Somaliland ayaa dhibaatada Somaliland mar walba weerar iyo maargardarro qaawan mar walba ilaa iyo burburkii Soomaaliyaba ku soo hayay, maalinba meel bay soo joogtay. Haddana waxaa moodaa maamulka cusuba hadda Somaliland inuu yahay kulli gebigiis markii 80% la fiiriyo SNM inuu yahay. Inankaahino arrimaha gudaha laga dhigay SNM buu ahaa, Muuse Biixi SNM buu ahaa, ninka la Salaamaan Gaal SNM buu ahaa. Marka Somaliland oo SNM isu bedeshay oo ilaa iyo waagii 81-dii ilaa iyo 82-dii nimankii soo halgamaya oo Soomaaliya burburkeeda kasoo shaqeynaya ama Soomaaliya diidanaa oo misna raba inay magaca Somaliland, magaca Ingiriis Soomaaliya ay ku qabsadaan, way waxa hadda dagaalka wada. Laakiin dadweynaha Somaliland waxaan uga degaynaa dagaal aydaan ka bixi karin iyo dhibaato aydaan ka bixi karin yaan laydin gelin, oo nimanka hadda maaragtay filkoodiiba hadda sii badbatay iyay meel xun idin horseedine. Dalka aad leedihinna waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed daris wanaag inay ku noolaataa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed annagu meel kastoo ay joogto reer waqooyi waan soo dhaweynaynaa, dad walaalahaya weeye, waana la noolnahay, waana nala noolyihiin. Laakiin annaga nagama goona inaanu dagaal ku qaadno. Laakiin cid kasta oo na soo weerarda, ama Somaliland ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Al-Shabaab ha ahaato ama qaaxate Puntland, cid kasta oo dhibaato u geynaysa ama horumarkooda ama dalkooda kasoo horjeeda way iska difaacaysaa, waana iska celinaysaa. Sharciga Ilaahay baana u ogol.
Inta badan madaxa Puntland shirarka jaraa'id qabto, adigu waa kamid tahay, waxay inta badan kusoo celceliyaan Somaliland inay la shaqeyso argagixisada. Maxaad caddayna oo haysaan waa ku caddaynaysaan Somaliland inay xiriir la leedahay argagixisada buraha Galgala oo aad sheegtay 80% inay ka qayb qaataan? Maxaa wax caddayna haysaan oo aad na tusi kartaan media soo dhigi kartaan?
Arrintaas adeer hadda saxaafadda ka sheegi mayo, cid xirxiran oo Hargeysa laga soo xiray oo ama hebel baa tahay aan ku leeyahay. Laakiin adiguna waa og tahay haddaadan isqaafinayn, ninka Galgala ku dhaawacma xaggee lagu daaweeyaa? Taasaa waxay kuu tahay cadday. Dhagayso, ninka Galgala ku dhaawacma, ninka Galgala ku dhaawacma xaggee lagu daaweeyaa? Day xaggee lagu daaweeyaa? Adaa ku waadiyey.
Aniga maaha su-aashayda, waxa weeye adinka waxaa caddayn inaad sheegtaan baa waxaa kan aad noo sheegaysaan oo ah argagixisay la shaqeeyaan 60% waqooyi iyo koonfur bay kala shaqeeyaan, 80% na Galgala kala shaqeeyaan.
Waxaan kuugu caddaynayaa taliyihii ugu horreeyay, taliyihii la dilayay oo koonfurta Soomaaliya Godane, labadii saxaas Hargeysay deganaayeen, waa nin reer waqooyi ah. Waxaan kuugu caddaynayaa kuwii Galgala afur dagaalkii ugu dambeeyey kuwii ku dhaawacmay Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa lagu daaweeyey. Waa kuu caddaynaya haddaadan aduu isqaafinaysid adigoo wariyaa, laakiinse wariyaa tahay, wariyuhu xog buu raadiyaa, waxaa raadisaa wax cad adeer waa kuu keeno, intaasaan kuu sheega wax cada.
Puntland iyo Somaliland ayaa mas-uuliyiin ka kala tirsanay si siman ula hadleen warbaahinta toddobaadyadan, waxaana ay ka wada hadleen arrinta deegaanka Tukaraq oo ay dhowaan la wareegtay Somaliland oo ka qabsatay Puntland, waxaana midba midka kale uu ku eedeynayaa duulaan colaadeed. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Boosaaso.